Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weligeen allehen waxaynu maqli jirnay qof baa lumay, laakiin weligeen allehen ma maqalnay qabiil dhan baa lumay. Barnaamij baa Yahuudda ay ka wadaa sanadahan ugu dambeeya oo ka mid ah qabiilo ay iyagu ka mid ah ayay doondoonayaan oo marba meel laga helaya, marna lagu odhanaya falaashaa la helay oo waa qabiil lumay, marna waxaa lagu odhanayaa qabiil baa Yemen laga helay, marna waxaa la odhanaya qabiil baa maanta waxaa laga helay Hindiya. Marka waqooyi Hindiya ayaa qabiil laga helay oo loo bixiyey Mansa. Runtiina qabiilkana sida la sheegay waxa weeyaan waa qabiil, waa Hindi oo qaybtaa weligood allahood ku nool oo 100 sannadood ka horaantood diintii Kristanka qaadatay, laakiin sanadkii 50kii sannadood ee ugu dambeeyey hay'ado oo ka mid ah hay'ad la yidhaahdo Shafi Israa'iil oo arrimaha ka shaqaysa oo dadka qancisa inay Yahuud yihiin ayaa ka daba shaqaysay oo ku qancisay inay Yahuud yihiin. Marka dadkan waxaa la bilaabay 2013kii ilaa maanta ayaa la bilaabay ina dadkan la raro oo Falastiin la dejiyo. Maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa, waxyaabaha ka mid ah looga jeedo waxa weeyaan dadkan inay isbadiyaan bay doonayaan oo inay ka bataan dadkeenan Muslimka ayo Carabta dhulka ay ku nool ay maanta khasab ay ku haystaan. Waxay doonayaan gacan yar oo ay ku shaqaystaan oo lacag jaban ay kaga shaqaystaan. Waxay doonayaan saddex inay dadkan ka dhigtaan dad ay isku daafici karaan oo ay isku diri karaan. Matalan dadkaasoo kale waxaa la dejinayaa meelaha ay xuduudda, matalan Lubnaan oo kale, xuduudda Suuriya oo kale, xuduudda tuulayaasha ay degan yihiin Falastiinida oo kale, qaybta Masaarida oo kale, qaybta Sacuudiga oo kale. Marka waxaa lagu dadaalayaa inaa dadka dhibaatadaasoo dhan muxuu ahaa sidii layskaga celin lahaa oo sidii wax lagu qaban lahaa. Marka Falastiinida, Israa'iiliintani waxaynu doonaa inaynu welina arrintaa yar ku yara darno inay iyagu 12 qabiil yihiin oo 12 Yacquub calayhi salaam labadii inamadu asbaadkii uu ka tegey. Marka dadka ayay doonayaan, ay kuleeyihiin qabiiladan naga lumayo, marka qabiiladii baan doonaynaa oo aanu doonaynaa inaanu soo ceshano. Marka eeg dagaalada in lagu wado faa'iidada ay u taagan tahay inay dad soo aruursadaan iyo inakoo Soomaaliya oo aynu ku balanbalayno, aynu sii gogo'siinayno, aynu sii cadow iska wada dhigayno, aynu mid kastaba mid ka kale uu u noqonayo cadow, uu been ka sheegayo, uu dhibaato u geysanayo, uu dhacayo, uu xumaan, uu hadhowna cadowgiina isagii isla taxayo oo kasoo horjeesanayo walaalkii. Dadkii kuwana iyagoona cilaaqad isku lahayn, waa Hindi, waa Falaashadii Etoobiyiina, waa Yemanidii, waa dadkaas o dhan baa laysu keenaya. Inakiina waynu sii kala go'ina. Waxaynu u baahannahay laa ilaha illa rasuulullah. Waxaynu u baahannahay, walaalayaal dhalinyaro, waxaynu u baahannahay inaynu diinteena Islaamiga ku noqono. Diinteena Islaamiga ayaa inagu tiraahday wa anna haadihi ummatukum ummatan waaxida. Markaasuu odayaal iyo siyaasiyiin inoo kala imanayaan, markaasayna kala goynayaan, markaasayna kala balanbalinayaan, markaasay cadow inaga dhigayaan. Iyo Ilaahay uu yidhaahday wajacalnaa.